أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta bishu waxa weeyaan waa 26-kii bishii afraad sanadii 2021. Dhanka kale waxaanu ku jiraa Rabadaan 10-kii dhexaan hadda ku jiraa. Eebbahin weyne waxaanu inooga baryahayaa inuu inaga badbaadiyo sharka shayaadiinul jinni iyo shayaadiinul insi. Eebbahin weyne waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka bishan barakaysanaya Rabadaanna, inuu Soomaalida Ogaadeeya gaadhsiiyey guushoodii kama dambaystahayd oo ahayd maxaa deeqa oo ahayd xorriyadda. Aamiin. Eebbahin weyne waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo habeenkii qiimaha badnaa ee Leylatulqadarka ahaa. Kadib halkan waxaan ka salaamhayaa oo aan salaantayda kusoo celcelinahayaa, aan salaamayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga ku hoos jirta. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa oon sii xusahayaa si gaara xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo ay adduunyada kaga nool yihiin. Waxaan rabaa maanta codkeygani waa qaybtii 10aad ee taxanaheenna ahayd ee ahayd Soomaalida Ogaadeenya maxaa deeqa. Soomaalida Ogaadeenya waxaa deeqa inuu nidh marka xorriyad. Sidaa awgeed taxanaheennii aynu soo sharaxaynay qodobkii ugu dambeysay ahaa tayaxumada baynu marka aynu dabada ugu sii qabanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa waxa la yidhaahdo lalahaa. Lalahaadu waxay tahay waa kelmad fudud oo aad waa eray yar, laakiin ereygaasi wuxuu u shaqeeyaa waa aaladaha ugu waaweyn ee baarlamaanka shayaadiinul insi iyo shayaadiinul jinnigu isticmaalaan. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa adoon baranin shakhsi bili'aadana ama adoon baranin xumin jabhadoo kula halgamayeen aqoon buuxa u lahayn ayaa waxa weeye waxaa lagaaga keeni war. Warkaasi isla saacaddii lagaaga keenaba waxaa ku gelaya tashwiish iyo dhibaato. Waxaan xusahayaa xilli horey baa waxaan u idhi marka waxaan xusayaa muddo 20meeyo sano ayaan waxaan ka halgamaya anuu dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ayaan ku noolaa. Markaan leeyahay hawl adag oo halgan oo aad u adag baanu kaga jir xilliga ayada ah. Halgankani 36 sano jirsaday ee lagu qiyaasayo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta maanta adduunyada ku nool inay 200,000 ay kor u dhaafeen. Isma ayna wada arkin, ismana wada yaqaanaan, laakiin qaybo ka mid ah oo u hiloobahayey, aad u jeclaysanayay ayaa waddanka Australian anuu ku soo socday yaa xubno jabhadda ah ayaa soo bixitaankaygii taleefon ii soo diray. Waxay dhaheen aad baa waxaan ugu faraxsannay inaad noo timaadid. Runtii aad baan anna ugu kelmadda ayada u daneeyey, u xiiseeyey. Waxaan ogaaday marka in jabhaddu tarantay, qiimo leedahay. Balse maxaa ka dambeeyey? Kadib ayaa xidhiidhkii xubnuhu ila soo yeesheen ayaa waxaan filayaa oo meesha ayada aan idinka tusinaya durba waa loo yimid, lalahaabaa loola yimid. Marka iyada ah jaaliyadaha dibadaha ka jira ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xubnahoodii dibadaha jiray, marka iyada ah haykel jabhadeed bay jirtay, kala dambayn baa jirtay, awaamiir bay, hoggaan bay lahaayeen. Isla marhaanta waxaa loo sheegay in la iga duulo oo laga aamuso. Marka iyada ah waddanka Australia mas-uuliyiintii markaa joogtay Ayaa waxay u sheegeen xubnihii isoo xidhiidhiyay aniga inaan aniga la isoo dhoweyn la inaan xidhiidhinin meesha ayadaa. Waxaan idiin sheegahayaa marka waxaa la isticmaalay waa lalahaa weeyaan, oo macnihii waxaan rabaa marka lalahaadu inay tahay iska qaadashada ay xubnaha jabhaddu iska qaadanayaan, iyomaa ay tayadooda hooseyso, iyomaa marka lalahaa ay si dhib yar u qaadanahayaan. Marka lalahaa waa tayaxumada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya qayb ka noqonaysa. Waxaan rabaa marka inaan usoo dhaadhaco tayaxumada. Waxaan isbarbar dhigaynaa laba cod, laba cod oo laba hogaamiyaal, hogaamiyaha EPP Abiy iyo haddaan dhaho aan u tixgeliyo nidaamka hadda jira ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, inkastoon qodobkii ku xiga aan soo qaadan doono sartu meeshay ka qurantay, ay laftu ka qalloocsantay ee tayaxumadu asalkeeda u ahayd aan soo qaadan doono. Haddana labada cod, codkii ugu dambeysay ee uu Abiy bixiyey waa iska caddayd. Wuu sheegtay awood, wuxuu yidhi wax ka jira hayaa ma jiro siyaasadaha dibadda reer galbeedka iyo waxyaabaha ay wadaan. Waxaa dhici doonta doorasho EPP la yidhaahdo. Meeshaana waxaa ka cad inayna jiraynin doorasho fair, macnihii xor iyo xalaala, inayna Etoobiya ka dhicinin, ay u afduuban tahay PP. Meesha iyada ah calankiisii buu soo qaatay. Kan waa calankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo isna saddex midab leh ya, laakiin calanka Itoobiyana saddex midab buu leeyahay. Waxay ku kala duwan yihiin kaa buluugga aba isaga jaalla ah. Saddexda midab wuxuu u kala bixiyey midabka guduudka ah ama casaanka, diilin cad casaan ah oo khatara, jaallaha ah iyo calanka cagaarka, midabka cagaarka uu yidhi waa himilada Etoobiya oo barwaaqaynta ah. Meesha ayada ah haddaan soo ururiyo codka Abiy ee uu ku dhawaaqay xilligan xaadirka ah markuu baarlamaankiisa la hadlayay ee uu la hadlahayay madaxweynayaashii la sheegahaya kililada ama macna ismaamulada, waxaan dhihi karaa, anugu ma dhihi hayo waa madaxweyneyaal, laakiin wakiilada horjoogayaasha uu la hadlayay wuxuu u sheegay inay doorasho dhacayso, ya in ajendayaasha socda ay tahay fikrado siyaasadeed oo ka imanahaya dalal dibadda ah oo Etoobiya lid ku ah. Meesha ayadana inay dhacayso doorasho khasab ah oo EPP ay ku guulaysan doonto meeshaasu ka caddaynaya. Sidaa awgeed hogaamiyahaas Abiy wuxuu caddeeyey oo uu meeshaa ka sheegay in ayna soconaynin waxa la yidhaahdo federalism, ethnic federalism, ismaamul inuun sigraynin. Hadalkiisuna waa un kii Mingiste Xayle Maryam oo uu sidiisii abuu hadlay. Mingiste Xayle Maryam markuu ka hadlayey ee uu lahaa ummad waan barwaaqaynayaa, wuxuu leeyahay marka ummaddiisa gaajaysan way u muuqataa, ummaddan gaajaysana buuraha ka soo dhaadhacday wuu arkaa, meeshu ka barwaaqayn lahaana waa iska caddahay. Sidaa awgeed haddii uu himiladiisu saa tahay, aqoon-yahankaas laleeyahay waxaa lagu abaalmariyey abaalmarintii caalamiga ahayd uu saa u fikirahayo, bal aan garab dhigno hogaamiyaha hadda maanta ee matalahaya codka shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Wuxuu caddeeyey in cataab wax la yihahdo, cabasho aad u fara badan buu muujinayay. Wuxuu sheegahayay inuu wada hadal jiray, wuxuu sheegayay wada hadalkii inaan sidii ahayd aan laga dhamayn, weliba toos buu sheegayo. Wuxuu sheegayaa dowladda federaalka Etoobiya inay isaga si fiican u wada shaqaynahayaan. Wuxuu sheegahayaa oo caddaynayaa inay ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ballanqaadyadii lala sameeyey inayna waxba ka jirin. Meesha iyada ah hadalladiisu ama codkiisu waxay u badan yihiin inuu iska ilaalinahayo Soomaalida Ogaadeenya. Marka Ogaadeen waa sumadda ay beesha caalamku iyo gumaysigii reer Yurub u bixiyey, ma aha magaca qabiil. Sida awgeed Soomaalida haddii shan loo qaybiyey, mid ka mid ah oo Soomaalida Ogaadeenya, himilada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Hogaamiyuhu carabkiisa wuu soo marin la'yahay Soomaalida Ogaadeeya. Wax ka shishaysa inaan garanaynin SYL iyo fikrado midnimo Soomaaliyeed ah yaa meesha aan ka dhadhansanaya. Sidaa awgeed wuxuu u quuri la'yahay inuu ku dhawaaqo Soomaalida Ogaadeeya. Wuxuu sheegahayaa ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya jabkii iyo dhibaatadii ku dhacay. Marka suurtagal ma noqonaysa marka in himilada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya yaa in laga dhex baadho dowladda Etoobiya. Meesha iyada ah marka la isbarbar dhigo tayada hogaaminta ee marka iyada ah la dhihi karo mandatekii jabhadda ayuu si un u haystaa, waa mid aad iyo aad u hooseysa. Labadaa aragtiyood way kala tayo sarreeyaan. Waxaan u soo noqonaynaa asalka, asal meesha ee sartu ka quruntay tayaxumada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo daafaha adduunyada kaga nool yihiin ha u fiirsadaan, shaqo adag baa u taalla. Sartu waxay ka quruntay halgankan ee 36 jirsaday wuxuu lahaa dastuur. Asalka hay-adda ugu sarraysana waa Shirweynaha Soomaalida Ogaadeeya ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, nidaamkiisa, xeerkiisa iyo istaraatiijiyadiisa lagu dhiso. Sidaa awgeed nidaamka dastuurka jabhadda waxaa ku qoran in afartii sanaba uu shir dhaco, shirweyne oo lagu doorto hoggaan cusub. Sidaa awgeed sartu waxay ka quruntay 1998-dii oo hoggaankii ugu dambaysay ahaa xilligaas yadaa 1990 shirweynihii labaad ahaa ee gudaha Ogaadeenya ka dhacay. Waxay ahayd inuu shirweynihii ku xiga uu dhaco 1998, 99, 2000, 2001. Meesha iyada ah marka waxay noqotay hoggaankii xilligaa qabtay inuu soo hayo 1998 ilaa iyo 2008. Waa muddo aad 20 sano kor u dhaafaysa weeyaan. Sidaa awgeed including marka waxaa la khaldan marka hoggaanka xilligaa jiray yaa ayaa maxay noqonaysaa marka sheekadu waxay isku beddeshay gumaystayaasha ama diktaatarada ee jira ee Africa. Waxa la yidhahda waxaa jirta saar iyo shimbiriyaha heesa wax la yidhaahdo aqoon buuxa u leeyihiin. Shimbiriyaha heesadii baa socota. Markii halgankeena 27 sano soo hubaysnaa, hubku soo socda oo soo halgamaya, ee hay-adda ugu sarreysa Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ahaa, markuu barnaamijkaas soo afxidhmay, maanta Etoobiya laga raadinayo ee lagu dhawaaqi la'yahay Soomaalida Ogaadeenya, afka loo quuri la'yahay, waxay noqotay markii ajandihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inuu siyaasadoobo. Sidaa awgeed dhanka kale beesha caalamku international 193-da waddan ee United Nationka la yihahdo ee haykalka ugu sarreeya Maraykanku uu yahay. Maraykanku siyaasadihii shuuciga ahaa, Marxism iyo Leninismka ahaa ayuu ka mid ahaa hogaamintii dowladdii xukunkii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista shakhsiyan isaga. Laakiin waxaan ka hadlayaa falsafadda iyo mabaadiiduu watay waxay ahayd mid uusan u ogolayn Soomaalida Ogaadeenya inay madax bannaanaato. Waa tan marka mabaadiidiina uu WSLF uu ka dhigay, isla mar ahaantaana ay ka dhex dhalatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Siyaasadda Maxamed Siyaad Barrena ma ogolayn inay ONLF ay ka howlgasho gudaha Ogaadeenya. Raggii mas-uuliyiinta ahaa ee waxgaradka ee Soomaalida Ogaadeenyana xeryaha qaxootiga ku dhinteen, ma aysan Maxamed Siyaad Barre iyo siyaasaddiisa u gelin. Sidaa awgeed marka beesha caalamku waxay aqoon buuxda u leedahay falsafadaha. Sidaa awgeed saarka iyo shimbiryaha heesadu maxaa marka siyaasadda Soomaalida Ogaadeenya xidhiidhka la yeeshay ama aan dhihi karno rijimadii hore ama janamadii hore Soomaalida ka soo jeeday mabda'aas iyo fikraddaas shuuciga ah ee socialismka ah, maxaa weli ku ladhay siyaasadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya? Meesha ayadaa waxaad ka garanaysaa marka inaan loo ogolayn in ay aqoonsi caalaminimo gaadho. Aan u soo noqonno taana, waxaan dhihi karnaa marka waa tayaxumada Jabhadda Wadaniga Xoreynta dhul aqoonsiga caalaminimo.
Ee ciidankii waddaniga xoreynta Ogaadeeya guuluhu soo hooyiye ee aan aynu horeyna u soo sheegnay sannaddii 2001-gii ahaa barnaamijkii aqoonsiga caalaminimo ee United Nationka ee loo aqoonsaday qaxootinimada, oo macnaheedu tahay midhihii ay ciidankii waddaniga xoreynta Ogaadeeya dhaleen ayaa waxa weeye codka maanta ka soo yeedhahaya hogaanka jabhadda maanta matalahaya. Haddaan dhahno aan u aqoonsadaba kuwa matalahaya inuu yahay hogaanka jabhadda maanta, in uu soo afxidho aqoonsigii, sababtoo hadda waxaa weye dhibaatooyinka madhamaatada kaba soo qaad. Marka dhibaatooyinka ka socota Cafar iyo Soomaalida ee nidaamka Liyu Booliska ha lagu dhibaataynayo ama programka soo socda ee EPP maanta markii ay la timaado in ay doorasho xoog ay ku samayso kaadiriinta ama xubnaha jabhadda ama barnaamijkii internationali ahaa ee humanitarianka ee loo carari lahaa, ayaa waxaad moodaa marka inuu tayaxumada jabhaddu ay soo afxidhayso barnaamijkii aqoonsiga ahaa. Aan la nimaadno 27-kii sane ugu dambeysay halganka shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya, 100-ka shilin ee hooyada xaabada guranaysa laga soo ururay ka sokow yay ahaayeen? Waxay ahaayeen jaaliyadaha dibadaha ka asaasan oo 60 iyo intaasoo wadan ka samaysnaa. Shacabkaasi way qaxeen, wadaafaha adduunyada lagu qaxay. Qayb ka mid ahi tubtii saxda ahaa bay u qaxeen. Qayb ka mid ahi waxay qaateen political refugee oo certificateyo caalami ah bay qaateen. Waxay qaateen diplomacy lessons heer sare ah. Programkii nooca ahaa 27-kii sanee soo socday in muddo yar lagu soo afxidho oo barnaamijkoodii aqoonsigii caaliminimo la kala jaro ayuu ahaa codkii uu ku hadlayay guddoomiyuhu shalay maanta codkiisii uu ku hadlayay. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa yaan loo dayma la'aanin, oo macnihi yaan loogu dayma la'aanin waxa weeye waa tayaxumada. Waa maxay xalku? Waa inuu aanu gudubna. Marka waxaan u gudbaynaa, waxaan hadda soo qaadannay halgankii ciidankii waddaniga xoreynta Ogaadeeya ee hubaysnaa ee guulaha caalaminimo soo gaadhay inaan laga saxaraynin, inaan lagaga ciyaarin, isla mar ahaantaana inaan dareen in dareen loo yeesho waxyaabaha saxaraynaya ee lagugu burinahayo ee adiga macnihii lagugu samaynayo ee saarka iyo shimbirayaha heesada la wado ma anfacdee. Waxaa lagama maarmaana xubnaha jabhadda waddaniga xoreynta Ogaadeeya ee lagu qiyaasay tiradoodu in ay 200,000 gaadhay inay intay isku yimaadaan ay raadiyaan halgankani. Waxaa muhiim u ah inuusan halgankani kala gu'in oo ummaddani, sababta waxaa iman haddii lacalla tayadu sidan u xumaato halgankani inuu kala go'o. Sidaa tayaxumadu sababahaan ugu dheeraanay een casharkan ugu dheeraanay waxay tahay tayaxumadu waa qodobka ugu khatarsan. Sidaa awgeed qaylada ka soo yeedhaysa shacabweynaha ama xubnaha jabhadda waddaniga xoreynta Ogaadeeya, qayladooda waxaa ka mid ah oon rabaa inaan idin dhegeysiiyo. Xubnaha jabhadda waddaniga xoreynta Ogaadeeya way qaylihayaan, waxay u qaylihayaan. Bal dhegeysta codkan abwaankan ama halgamaagan codkiisa dhegeysta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo Nuur Cabdi Maxamuud ah. Marley baryahan waxyaalo fara badan ayaa isoo gaadhay, waxyaalahaas oo muddo fara badan aan ka fiirsanayay ayaan waxaa weeyaan insha Allahu tacaala dadkan kadaata la leeyahay buwaag fara badan bay la ordayaan oo inay ay magacii JWXO baabi'iyaan baa la doonaya. Ayaan waxaa weeyaan tixdan tadaata ku cabiri doonaa. Shacabkaygu haddii ay dhahaan dhammaystirna, waan dhammaystirayaa, laakiin albaabkeedii. Kolba cudur unbaa soo baxiyo ruuxa waanahaye, kolba camadh unbaa soo baxiyo cata xoog badane, cirirkaanu haystana markii calaf yar loo tuuro, Cawadiyo nasiibkan lahayn cidhibta sii saarye. Ku cari goobtan meel fool xunoy ciduhu didene. Annaa ceeb nin lay qaatay oo ciidda lala mere. Inaan ceel ku soo rido ayay curisay laabtiye. Inaan ceel ku soo rido ayay curisay laabtiye. Cashakii la siiyaba hadduu cunaya reerkiisa. Haddii uu cantuugiyo yaqaan cooba gelinteeda. Shacabkii ciqaabnaan jire cada lagu tuure. Hooyada caloolyowdaye cawaladii weyde. Ciyaalkii agoontoobay iyo curadadan waaye. Ciqaabtoodu way iman markii la iscanadaaye. Walle nafsigaan laba habeen gaadhsiin doonin ninkii dadkan kadaato oo laabta uga caafimaadsan hayaan isdhaha. Walle waxaa weeyaan nafsigaan laba habeen ku simaynin. Aniguna tixda haddii ay shacabkaygu dhammaystir dhahaan, waxaan dhulka la dhici doonaa cidda doonaysa maanta inay godka nagu rito.
Abwaanku waad dhegaysanaysaan. Waxaan leenahay hadda meeshan laftigeedaan ka caddaynaya, ha dhammaystiro codkiisa, waa uu baraarujinayaa. Waxaan ka hadlahayaa ciddii aan haynin aragti dheer oo ummadda wax u taraysa inuu wakhtiga ka lumiyaan ma aha. Waxaan rabaa marka meeshan muhiimadda aan ka leeyahay anoo soo afxidhahaya waxay tahay ummaddan gumaysigu wuxuu nagu haystaa arag aqoonsiga caalaminimo iyo taageerada caalaminimo. Sidaa awgeed in aragti gaabnidu ay soo afxidho wixii aad gaadhay iyo beertaadii ciidankii wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo guulihii ay gaadheen ee aqoonsiga caalaminimo ahaa in laga soo afxidho ummadda ugu badan yahay tayaxumadani. Marka qodobka tayaxumada ihi waa ka ugu khatarsan ee halgankan dhibaatada weyn ku haya. Gumaysiguna wuxuu rabaa inuu kala jaro halgankan. Sidaa awgeed dhanka kale soo qaatay siyaasadda, maxay uga dhammaan la'yihiin haykaladii ama shakhsiyaadkii qaybta ka ahaa mabaadidii shuucigii iyo hantiwadaaggii iyo diktaatarkii siyaasadihii Afrika waxyeeleynaya? Haddii la inagu xoqo, waxa weeye beesha caalamku inama aqoonsanaysa weeyaan. Sidaa awgeed xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta ha u kacaan, ha u soo kacaan oo xalkii waare ha la gaadha halgankan intuusan kala go'in. Laakiin hadda siduu ku socda waxay tahay siduu ku kala go'i lahaa. Sidaa awgeed Eebbahan weyne waxaan ka baryaynaa inuu guusha ina waafajiyo. Qodobkanna waa qodob ka mid ahaa afarta xidid ee waraabiya gumaysiga madooba Etoobiya oo ay heshay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo ahaa xididka ugu khatarsanay inuu yahay tayaxumada. Wuuna inoo socdaa taxniisuna uu inoo soconayo. Barnaamijkiina intaas ku eegyahay. Isu soo noqon wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxmeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.